Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya waxyaabihii dhacay intii uu socday dagaalka Tigrey ee hadda lasoo afjaray. Sooyaalka colaadda Itoobiya ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidee bay u dhaqangeli doonaan wadahadallada markaasi lagu xallinayo islamarkaana lagu joojinayo dagaalada muddada 2da sannadood ka badan ka socday dalkaasi Itoobiya? Waan idinla wadaagi doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay dalka Itoobiya inta dagaaladu ay jireenna. Saaxiibayaal, waa daawan doontaan qodobadaasi. Aad waxay nagu soo kordha intaynu barnaamijkeenna ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay na daawanayso, channelka subscribe inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeyey oo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigrey ayaa isku raacay in si kama dambaysta markaasi loo joojiyo colaadda si loo soo afjaro dagaalka gobolka waqooyiga ee Tigrey. Labada dhinac ee ku dagaalamaya Itoobiya ayaa si rasmi ah u bilaabay wadahadalka nabadeed markii ugu horreysay tan iyo markii ay colaaddu bilaabatay ku dhowaad 2 sannadood iyo bar. 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Oktoobar ayuuna wadahadalkoodu ka bilowday magaalada Pretoria ee caasimadda dalka Koonfur Afrika. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa fallaagada ka qabsaday saddex magaalo oo ku yaala gobolka Tigrey, waana degmooyinka Shire, Alamata iyo sidoo kale magaalada kale ee la yidhaahdo Korem. Dowladda Itoobiya iyo fallaagada Tigrey ayaa aqbalay martiqaadka markaasi Midowga Afrika ee wadahadalka ka dhacay dalkaasi ee Koonfur Afrika. 2dii Oktoobar, taliska dhexe ee Tigrey ayaa shaaciyey in uu ciidankiisa markaasi kala baxay gobolka Amxaarada si uu markaasi isaga caabiyo duulaan ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea markaasi uga soo qaadeen aagga waqooyi. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa qabsaday magaalada la yidhaahdo Shiraaro 13-kii bishii Sebtembar kadib dagaal maalmo ka socday gobolka Amxaarada. TPLF ayaa shaacisay inay qabsatay magaalada la yidhaahdo Koobo, taasoo ay xaqiijisay dowladda Itoobiya in ciidamadeedu markaasi ay isaga baxeen. Taasina waxa ay markaasi ahayd 27-kii Agosto ee sanadkan. 24-kii Agosto dagaalka ayaa dib uga dhex qarxay ciidamada dowladda iyo fallaagada Tigrey, waxaana burburay xabad joojin markaasi bani aadanimo oo socotay 5 bilood. 17-kii Agosto xogaga Tigrey ayaa ka digay dagaal cusub oo ka bilowda waqooyiga Itoobiya, iyaga oo ku eedeeyey ciidamada dowladdu inay madaafiic ku qaraaceen fariisimahooda markaasi, inkasta oo ay xabajoojin jirtay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa eedeyntaasi beeniyey. 14-kii Juun, Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in TPLF ay diyaar u tahay in ay wadahadal la yeelato dowladda Itoobiya si loo soo afjaro colaadda gobolka Tigrey. 1dii Abriil ee sanadkan, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in gargaar caalami ah kii ugu horreeyey muddo 3 bilooda la gaarsiiyey caasimadda gobolka Tigrey ee Makalla. Fallaagada Tigrey ayaa ogolaaday joojinta colaadda si loo wanaajiyo gargaarka markaasi gaaraya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigrey oo dagaaladu ay halakeeyeen. Arrintaasina waxay dhacday 25-kii bishii Maaj ee sanadkan. Dowladda ayaa waxay shaacisay xabajoojin bani aadanimo oo aan muddo lahayn si markaasi loo dejiyo gargaar la gaarsiiyo Tigrey 24-kii bishii Maaj ee isla sanadkan. In ka badan 50 qof ayaa lagu dilay weerar ay drone ka fulisay xero bakakacayaal ah oo ay ku nool yihiin oo ku taalay Didibeet, waqooyi galbeed ee Tigrey, sida ay sheegtay dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Hogaamiyaha TPLF Debretsion Gebremichael ayaa warqad uu diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres 19-kii December ku sheegay inuu diyaar u yahay in qaab istiraatiiji ay uga baxaan gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay Qaramada Midoobay in aaga duulimaadyada ka caagan laga sameeyo hawada Tigrey marka laga reebo duulimaadyada gargaarka, iyo sidoo kale in cunaqabataynta hubka markaasi laga qaado islamarkaana la saaro Itoobiya iyo Eritrea. 6dii Disembar ee sanadkii 2021-kii, Debretsion Gebremichael oo ah hogaamiyaha jabhadda TPLF ayaa sheegay inay ka baxeen qaybo ka mid ah gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadkii tegay shaacisay in ciidamada huwanta ah ay jebiyeen difaacyada markaasi fallaagada.
Ayna qabsadeen dhowr magaalo oo ka mid ah gobollada Canfarta iyo Amxaarada. Dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in TPLF ay ka qabsatay dhowr magaalo oo ka tirsan gobolka Amxaarada iyo sidoo kale qayb kale oo ka mid ah gobolka Canfarta. 1-dii Disembar ee 2021-kii, TPLF ayaa sheegtay inay isbeddel kooban ku samaysay furimaheeda xanuunka gaaray cadowga iyo sidoo kale caqabadaha ay abuureen xoogaga markaasi ballaarsiga wadda ee Amxaarada awgeeda. 30-kii bishii Nofembar ee sanadkii 2021-kii, Abiy Axmed ayaa ugu baaqay dhammaan xoogaga ka garab dagaalamaya TPLF inay isu dhiibaan ciidamada Itoobiya, isaga oo sheegay in dagaalku uu dhammaaday. 24-kii bishii Nofembar ee isla sanadkii 2021-kii, Abiy ayaa waxa uu gaaray furintaas si uu u jiheeyo duulaanka, sida ay sheegtay warbaahintu. 2-dii bishii Nofembar ee sanadkii 2021-kii, Abiy ayaa markaasi ugu baaqay Itoobiyaanka oo idil in ay taageeraan xaaladda degdega ah ee dalka uu galay 1-dii Nofembar, si markaasi looga hortago TPLF-ta ka soo duushay waqooyiga dalka. 1-dii bishii Nofembar 2021-kii, wasiirka warfaafinta Itoobiya Doctor Legesse Tulu ayaa waxa uu ku eedeeyey TPLF inay dishay 100 dhallinyaro ah, ayna markaasi boobtay hanti taalay magaalada Kombolcha ee gobolka Amxaarada. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay shacabka Itoobiya inay qaataan hubka oo ay iska dhiciyaan TPLF 31-dii Oktoobar 2021-kii. 30-kii bishii Oktoobar, TPLF ayaa sheegtay inay qabsatay magaalada muhiimka ah ee Dessie oo ku taalla waqooyi galbeed ee gobolka Amxaarada. 9-kii Oktoobar ee 2021-kii, ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda ayaa xoojiyey duulaanka cirka iyo dhulka ah ee ka dhanka ah xoogaga Tigrey ee ku sugan gobolka Amxaarada. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay wareegto cunaqabatayn cusub lagu saarayo xubno ka tirsan ciidamada markaasi Itoobiya, Eritrea iyo TPLF iyo maamulka Amxaarada, kuwaas oo mas-uul ka ah dagaalka dabada dheeraaday si haraadigooda iyo sidoo kale hortegidda gargaarka bini'aadanimo iyo diidmada xabajoojinta. Kumanaan ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dagaalada waqooyiga Itoobiya, iyaga oo ay socdaan markaasi iska horimaadyada u dhexeeya militariga iyo fallaagada markaasi Tigrey. Dagaalka ayaa socday 10 bilood, waxaana markaasi xaalad macluul ah wajahaya boqolaal kun oo qofood. 10-kii bishii Agosto ee sanadkii 2021-kii, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ugu baaqay shacabku in ay ku biiraan ciidamada la dagaalamaya fallaagada Tigrey, waxa uuna ka codsaday Itoobiyaanka awoodda in ay markaasi muujiyaan wadaniyad ayna markaasi ku biiraan dagaalka. 25-kii Julaay 2021-kii, dowladda federaalka ayaa asgar cusub ka qoratay deegaanada kale ee dalka. Ku dhowaad dhammaan markaasi gobolada dalka ayaana hadda markaasi qayb ka ah dagaalka. Gobolka Amxaarada ayaa u dagaalamaya jiritaankiisa. Xoogaga Tigrey ayaa la sheegay inay qabsadeen magaalooyin badan oo Amxaarada ka mid a. 19-kii Julaay 2021-kii, dagaalka ayaa si deg dega ugu fiday gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in lagu dagaalamayo gacan ku haynta markaasi wadada Itoobiya ku xirta Jabuuti, taasoo aada muhiim ugu ah xukuumadda Itoobiya. 13-kii Julaay ee sanadkii 2021-kii, afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa markaasi sheegay in xoogaga Tigrey ay qabsadeen Alamata oo ah magaalo markaasi weyn oo ku taala koonfurta gobolka Tigrey. 25-kii Juun ee 2021-kii, saddex ka mid ah shaqaalaha hay-adda MSF ayaa lagu dilay gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya. 2021-kii, gaar ahaana 22-kii Juun, duqeyn ayaa lala beegsaday suuqa saxmadda badan oo ku yaala deegaanka Togaga, 25 kilomitir u jira caasimada gobolka Tigrey, waxaana ku dhintay 60 qof. Ciidamada federaalka ayaa beeniyey eedeyntaasi, iyaga oo sheegay inay beegsadeen fallaagada oo keliya. 29-kii Juun, hogaamiyeyaashii hore ee gobolka Tigrey ayaa sheegay in xoogaga TPLF ay dib u qabsadeen caasimadda Makalla. Dowladda ayaa isla markaasi waxa ay sheegtay xabajoojin bani aadamnimo, iyada oo sheegtay in ciidamadeeda ay la baxday. 19-kii Juun, xoogaga Tigrey ayaa bilaabay dagaal rogaal celina, waxayna sheegeen in ay qabsadeen dhowr magaalo, hub ayayna markaasi burburiyeen, gaadiid dagaal.
Duulaanka ayaa ka soo aaday markaasi xilli doorasho qaran ay dhici lahayd 21-dii Juun 2021-kii. 11-kii Juun 2021-kii, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 350,000 oo qof oo ku nool gobolka Tigrey ay qarka u saaran yihiin macluul, malaayiin kalena ay markaasi khatar ku jiraan. Waan arki doonaa daawadayaal, wixii warar iyo warbixinno ay ku soo kordhana halkan ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Qaybo kale ayaa noo dhiman saaxiibayaal oo sooyaalka ah colaadda Itoobiya markaasi la xidhiira tan iyo Nofembar 4-teedii 2020-kii. Balse haddii aad nagu cusub tahay saaxib oo marka ay kugu horreysayna daawatay, channelka subscribe noo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya halkan aynu soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkankiisa kale aynu ku kulmi doonana saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo nabadgelyo.